Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Arbaca ah. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda dalka Yemen, iyadoo saacaddu ay ku dhacday 24-kii saac ee loo qabtay in uu halkaa kaga baxo Imaaraad. Haddaba Imaaraadku ma ka baxay? Ma luqaafo iyo iska daba wareeg ayuu wadaa? Sidee wax u socdaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Haddaba jaridda la yidhaahdo Alqudus ee wax ka qortaa arrimahan ayaa aada waxay uga hadashay sheekadan. Waxay sheegtay saraakiil Imaaraatiyiin ah ayaa la sheegay inay amar ku bixiyeen in la gubo faylal tiro badan oo ay ku haysteen eraboorka la yidhaahdo Al Rayaan, kaasoo markaa ay amarkaa bixiyeen oo la gubay ka hor inta aanay ka bixin deegaanka Xadaramuut saraakiisha nimanka Imaaraatiyiinta ah. Haddaba jiradda Alqudus warbixinno ay ka helayso gudaha magaalada Mukalla ee caasimadda gobolka Xadarmuut ee ku yaala dhinaca bari ee dalka Yemen ayaa waxay sheegayaan in saraakiil Imaaraatiyiin ah ay xalayto gubeen, sida la sheegay, faylal fara badan oo markaa isugu jiray kuwo muhiim u ah iyaga ay u arkayeen haddii gacanta lagu dhigo faylashaas in sirtoodoo dhan ay bannaanka imaanayso. Maadaama aanay qaadi karin, faylashuna ay tiro badnaayeen, ayay amar ku bixiyeen in dab la qabadsiiyo oo la gubo. Waxaana la sheegay markii dambe in ay halkaa ka baxeen oo diyaarad ay halkaa ka qaateen. Waaye nimankan iyagu waxay yidhahdeen markii horeba ma joogin annaga ciidankan iyo waxaan la sheegaya meeshababa naga joogin, niman yaroo la taliyaal dhinaca argagixisada iyo waxa kalea noo jooga. Nimankiina hadda saraakiishii waxay faylalay hayeen way gubeen, way baxeenaa layidhi. Haddaba Sacuudiga oo nimankan 24-ka saac u qabtay iyo xukuumadda Yemen ma ku qanacsan yihiin sheekadaas? Taasaa muhiim. Wakhtigii waa la gaaray. Imaaraad waxay yidhahdeen waa baxnay. Haddaba Sacuudigu ma rumaysteen sheekadaas? Meeshan waa lays yaqaanaa, ma laysgaadayo. Bin Salmaan iyo Bin Zaayid laba muhallig waaye, way is yaqaanaan labadooda, marka yaa la gaadaa waaye. Haddaba marka aan idintu soo warbixin kale oo isla wargeyskan uu ka qoray Alqudus la yidhaahdo sheekadan iyo Sacuudiga suu u arko. Haddaba warbixin ku dhow xukuumadda Sacuudiga ayaa waxay sheegeen inay si aada ula soconayaan ogaashiyaha in Imaaraadku uu baxay iyo in kale oo markaa Yeman uu ka baxay. Waan la soconaynaa ay leeyihin. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Sacuudiga waxay si rasmiya u sheegeen ka bixitaanka Imaaraadka ciidamadiisa ee ku harsanaa Yeman uu kala baxay inay markaa soo dhaweynayaan. Laakiin Sacuudiga wuu shaki ayuu qabaa. Wuxuu leeyahay waxaynu sugaynaa Abu Dhabi waxa ay dhabta ay halkaa ka samaysay, inay baxday, inay meel kale ku dhuubanayaan. Waxaa la sheegayaa ka bixitaan keliya ma ahan, waxaynu doonaynaa, Sacuudiga ku dareen, inay xaqiijiyaan inay joojiyaan taageerada kooxaha gooni ugoosadka inay ay siinayaan. Sheekadu marka Sacuudiga ninkii cunugii Bin Salmaan ahaa waa soo dhigtay, waa soo dhaweynaynaa hadday baxeen u yidhi, laakiin waa shakisanahay inay baxeen iyo in kale. Macnaha nimanku way is yaqaanaan oo niman ninka kala gaadi kara ma jiro, waa lays og yahay, lugooyo aabeed waayo waxa dhan. Marka maxaa leeyahay? Arrintaa keliya maaha, waa iska baxay keliya makaa yeeleen leeyahay Sacuudiga. Haddana haye, maxaa kaloo rabta? Waa inaad joojisaa dacmiga ama taageerada aad siinaysaan kooxaha infisaaliyiinta, waa gooni ugoosadka, nimanka waddanka Yamanaa kala goynaynaa, dowladaa dhisanaynaa, dhinaca koonfurtaa qaadanaynaa leh oo aad taageeraysaan, waa inaad taageerada ka joojisaan. Sheekadaasu marka waxay u muuqataa inay soo kululaatay. Wadamadii Yurubna way ku kala dhex jiraanoo.
Mid walba waray soo hadlaysaa. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka waataan saakii barnaamijkii kusoo qaadanay. Haddana waxaa soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska oo arrinta Yeman in la dejiyo, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo arrintu ay dhulka dhigaan, xaaladdu si hoose loo dhammeeyo, waxaasaa laga hadlayaa. Laakiin hadda xaalku wuxuu marayaa 24 saac xilligii loo qabtay saacadahan oo kale ahayd, xilligii wuu dhacay. Imaaraad waa baxnay dheheen, wixii ay gubayeen xafiisyadoodii dhan waa gubayn, dabay qabadsiiyeen feelashii iyo wixii oo dhan, waa baxnay dheheen. Sacuudiguna wuxuu leey waa soo dhaweynaynaa, laakiin meesha waxbaa ku jiray leey. Haddaba sheekada Imaaraadka iyo Sacuudiga waa sheeko aada u xiiso badan. Waxaa aada loo hadalayaa hadda warbaahintii gudaha ee maaragtay social mediahii ayay isku garaacayaan labadii dhinac. Waxaa leeyahay saaxiibadii shalay u tashaday Qatar oo ku wada duulay hadda maanta iyagii isku soo jeestay, Ilaahay amarkiis. Hadda waa kala waa nin walba ninka kale wuu garanaa. Wuxuu leeyahay waa baxay, makaa yeelaya, baaritaanaa ii socdo, waa xaqiijinayaa, laakiin bixidaada waa soo dhaweynayaa, hawshaa kalena waa inaad ku dartaa. Marka sheekadu marka aaday u qasan tahay. Waxaa la yaab leh marka dowladihii Carabtoo dhan Sacuudiga la safteen, kuwii ugu tunka weynaa oo kale, Masar iyo Qatar iyo Kuwait iyo kulli waxay idhahdeen annagu Sacuudigaa la safarnaa, waddan la kala goynaya iyo waxaan ma arki karnayn dheh. Sheekadaas nin walba wuxuu ogyahay waddan haddii inta la gooyo qeyb dowlad loo doorto oo loo cimaamado, loo ictiraafo, in isaga beri ku imaanayso, isaguna qeyb lala tagaayo. Marka nin walba marka hadda waxaasu ka cararayaa. Sheekadu marka halkaas markay kasoo kululaatay, marka wixii kasoo kordhaa xaaladda Yeman oo aada u xiiso badan waan idiin soo ururin doonaa, barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba Israa'iil ciidankeeda ayaa waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inay galeen diyaargarow xooggan. Ciidanka cirka, kuwa dhulka, waxa dhan hala diyaargaroobaa layidhi. Waxaana loo diyaargaroobayaa dagaal mufaaja'a ah, dagaal aan macnaha oo maaragtay laysgaadaayo oo mufaaja'a meelaan ku dhufan doonaa. Meeshu marka halkee noqon doontaa? Haddaba marka aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alra'yu Alyawm ayaa wax ka qortay sheekadan. Waxay leedahay Iiraan miyaa, Gaza miyaa, ama waa Lubnaan, ayay tiri. Taliyaha militariga Israa'iil oo markaa taliyo sare ah ayaa ugu baaqay ciidankiisa in heegan ay galaan iyadoo loo diyaar garoobayo xarb mufaaji ah la yidhaahdo ama dagaal lama filaan ah oo soo socda, ha loo diyaar garoobuu yidhi. Sheekadaasu marka halkaasay baraysaa, xarb mufaaji ah aa loo diyaar garoobaya. Ciidanka dhan waxaa leeyahay hurda ma jirto, dagaal culusaa la galayaa. Marka su-aal badanaa laga keen, xaggee lagu dhufanayaa? Sida jariiradu ay leedahay, Iiraan miyaa, ma Gaza lagu noqon doonaa, ma Lubnaan? Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin horta Gaza meel iska dhig. Gaza ciidan heegan loo geliya maba jiro, waaba ku dhex jiraan, geesahay ka joogaan, waxay rabaan sameeyaan, maalin walba iska duqeeyaan. Ee meesha waa labo. Waataan saakii barnaamijkay kusoo qaatay Xisbullahi waqtigii inuu ka dhacay oo 31-ka maanta ay ugu eg tahay caawa 6 saac waqtigii ay Israa'iil u qabatay inay hubka ku dhigaan, haddii kale Israa'iil ay meel walbo ay ku jiraan bam ku garaaci doonto, weerari doonto. Saasay markii hore ku hanjabaysa. Marka Xisbullah waatay diidda, hub ma dhigaynay dheheen. Marka waxaa leeyahay 90% meesha ay inay aadaan rabaan waa halkaas. Iiraan way iska dhici kartaa, meelaha waa iska jirjiri karaan, Yaman laftirkeedu waa iska dhici kartaa, laakiin wax ciidan hadda heegan loo gelinaa meeshaasoo baashu tuuran tahay ayaan u malaynaynaa le. Laakiin nimankan Yahuuda meeshay soo gaaraan iska aadi doonaan. Haddaba marka waa arki doonaa wixii iyadana arrimaha kusoo kordha.